Qaramada Midoobay ayaa bilowday in Afghanistan ay ka bixiso 100 shaqaale oo caalamiya si ay uga shaqeeyaan Kasakhistan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-addaasi. Si kastaba ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobey ay ka go'an tahay inay sii joogtayso taageerada ay gaadhsiiso dadka reer Afghanistan xilliga ay u baahan yihiin. Tani waa tallaabo ku meel gaadha oo loogu talagalay in Qaramada Midoobey ay awood ugu yeelato inay sii waddo gargaarka ay siinayso dadka reer Afghanistan, islamarkaasina hoos u dhigaysa halista dhaqaalaha ee Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa Afghanistan waxaa ka jooga ku dhowaad 300 oo shaqaale caalamiya iyo 3000 oo shaqaale Afghanistaaniyiin oo ku sugan dalkaasi. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.